Xafladda xidhitaanka barnaamijka dhalinyarta xagaaga oo ay soo qaban qaabayso Arisaalo Organization. Barnaamijka maanta aynu fadhinayna wuxuu hoos imanayaa barnaamijtii ururka uu qabanayay ee markaasi ku saabsanayd dhanka waxbarashada, oo sanad walba wakhtiga summerka ama xagaaga ardayda iskuullada la fasaxayo, June iyo July, aanu u qabanno barnaamijkan aynu maanta xidhitaankiisa ee fadhino.
Weliba dhalinyaradu aad waxay sanadkan u codsadeen inaynu waktiga aad u dheerayno oonu 10 cisho ama 2 toddobaad laga dhigo, ama mayne dee sanadkii laba jeer la soo celiyo, halkaa uun sanadkii hadda hal mar uu ka dhaco. Iyadu si ay u keentayba, si aynu u keennayba, tiimkaa ku daray, Risaalaha ku dartay, laakiin samay jirin lacag ay ururku ka faa'iido. Risaalana looma dhisinba inaynu lacag ka faa'iidno, aynu annagu wax ka helno.
Runtii barnaamij aada u ballaaran oo wax ku ool ah oo facaal ah oo dadka noloshooda iyo tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda taabanaya ayaad runtii wadaan. Waxaan odhanaynaa un Ilaahay niga jisaaysiiyo, Ilaahay niga jisaaysiiyo. Sharaf weynna runtii ay noo tahay inaan intana culimaaudiina iyo intana ehlu khayr aan la joogno. Sii wadaan leenahay barnaamijyada dambena insha Allahu tacala wax nagaga talagala insha Allah kol shidaaladaan ku filaano.
Aadna waan ugu farxay barnaamijkan quruxda badan. Waxaan islahaa way carruurtaadii baa ku dhaaftay inaan ku darsaday ahayd, laakiin maan ogeyn. Ugu muhiimsan wax ihtimaam gaara la saaro oo la xoojiyo oo la barbaariyo waa insaanka. Qofkaa yar waa ka beri madaxweyne noqon doono, wasiir noqon doona, qof weyn oo mas-uula noqon doona. Inantaa yari waa ta beri hooye noqon doonta ee jiil soo saari doonta. Marka in ihtimaam la siiyo xoog badan ayaa loo baahan yahay. Gaaladu maanta waxay ka bilaabaan hoosta, ilmaha yarbaa wixii doono lagu soo akhriya. Mu'asasatu Risaala runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Guushaasi waa guul, waa arrin aad iyo aad u fiican ooy ummadda u qabanayaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Baranay waxaa la dhaha volunteerism, oo dadka inaa la caawinayo si social guud ahaan, oo iminkoo kale dad dhakhaatiir ku jiro xanuunsanayo waxba haysan, oo si dee loo caawinayo guud ahaan, oo guruguruuga oo laska ururinayo, nin walba wuxuu karayo keenayo si biyo lagu soo iibiyo ama wax kale ama dharba. Waxaa loo yidhi waa nasitaan, laakiin saa dadka u dheeraatid waa inaad dee xoogaa ku dirsatid. Marka fasaxii xagga kale ka hurdaan waa inaad xaggaagan ku biirsatid oo dee carruurtaada keentid si caqligooda u dhismo.
Wanaagsan ama ugu khayr badan qofka dadka anfaca. Waxaan leenahay ummaddii waad anfacdeene, Ilaahay idinka abaalmariyo, idinkoo kalena Allaha badiyo. Adduunkan waxaan u malaynayaa inuu gaadhay uun malaha meeshii ugu xumayd, yacni meeshii ugu foolxumayd baa lagu socdaa. Marka haddii dhallinyarta laga warhayn waayo, carruurta soo koraysa, oo mar walba khayrka la maqashiin waayo, oo dhinaca wanaagsan loo jahayn waayo, halis weyn baan ku jirnaa.
Barnaamij qiimo badan buu ahaa, sida Sheekh Cali Aadakhanalase ka dhawaajiyey. Barnaamij ma ahayn helay hantidii lagu meelmarin lahaa, laakiin wuxuu helay iimaaniyaad iyo juhdi iyo tadxiya ayuu helay. Laakiin hadda markina lala dhagaysto in badan waxaan malaynaynaa musaacado badan inaanu heli doono. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta halkaa ka hadashay